بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta insha Allah waa maalin jimco ah, 2025-ka, bisha Ramadaan 14 weeye. Nin waxaan ahay da'diisuna hadda aynan yarayn, waayo arag ah, meelo badan maray, wax walba wax badan la soo kulmay. Marka insha Allah subaxan saaka ah ee saacaddu ay ilaa 10-kii iyo meelaha ay tahay, waxoogaa yaroo warbixin ah ayaan sheegaya haddii Alla la yidhaahdo. Waxa ay tahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, mujaahidkii la wada yaqiinay, Allah u naxariistee, walaalkii oo Sheekh Xasan Cabdille Xasan la yidhaahdo ayaan in yaroo warbixin idinka hayaa. Waraysi aan ka qaaday anugu oo waraysigii uu intii u siiyey. Insha Allah anugu waxaan ku noolaa markaan waraysanayo magaalada yidhaahdo Sanca, waddanka Yamanta. Xilligaa sheekhu inoo yimidna dhowr iyo sagaashankii, 93-kii, 94-kii midkood bay ahayd. Halkaasuuna ku geeriyooday, ku wafaaday, ku aasnay, halkaasuu noogu yimid. Marka xoogaa waraysi aan ka waraysanay sayidkii, wuxuu kala kulmay iyo xabaashiisii iyo meeshii uu markii la bixinayay inuu wax ka ogaa, intaasuu war naga siiyey. Wuxuu nagu yidhi: "Anugu waxaan ahaa 18 jir markii qabriga laga saarayay sayidka, 18 jir yaan ahaa," buu yidhi. "Markaan maqalay," buu yidhi, "in sayidka la soo doonayo Marayka, Ingiriiska iyo Xabashidii iyo Talyaaniga iyo ay soo raadinayaan oo niman muxuu ahaa dabadhilfa dabaqoodhi oo Soomaalihii ay wadaan oo ay rabaan sayidka qabrigiisa intay tagaan inay faqaan oo ay maskaxdiisii hadday helaan inay la tagaan oo ay baadhis ku sameeyaan." Ili sayidku wuxuu ahaa ninkii kaga yaabiyey reer Yurub oo dhan buu ahaa, gaar ahaan Ingiriiska. Marka inay qaataan bay doonayeen. Marka wuxuu yidhi: "Annaga oo awr fara badana ayaanu xabaashii nimid, xabaashii sayidka ayaanu qodnay. Markii sayidka xabaashiisa qodnay, intii iilka aanan gaadhin aan fadhnayba," wuxuu yidhi, "udgoon ayaanu la yaabnay, udgoon aan caadi ahayn, udgoonnada caadiga aynu aragnay oo kale aan ahayn baanu helay," buu yidhi. "Aad iyo aad baanu," wuxuu yidhi, "u yaabnay. Qabrigii baanu ka qodnay oo ka soo bixinay. Waxaanu u tagnay," buu yidhi, "sayidkii oo aad mooddo saaka inuu go'ay, saaka oo jidhkiisa meel isbeddela iyo timihiisa wax diirmay midna aanu lahayn. Marka anugu waxaan ahaa," buu yidhi, "18 jir. Sidiibaa," wuxuu yidhi, "aanu ku soo bixinnay awr fara badan oo dhowra ay awrtu ahayd. Marka wuxuu yidhi markaanu soo bixinay, aanu soo saaray, hal awr baanu saaray. Awrtiina mid walba meel baanu u dhaqaajinay oo u diray, si haddii cadowgu uu yimaado nimanka wax doonaya ay ugu wareeraan midka uu raacsan yahay. Awrtii baanu mid walba meel u diray," buu yidhi, "mid walba meel yaanu u sii daynay. Awrkii baanu kaxaynay," buu yidhi, muxuu yidhi sayidka. "Intii awrka aanu wadnay, awrku," wuxuu yidhi, "wuu reemayaa. Maydku waa wax culus, maydku wuu cuslaa, laakiin awrka ma moodaysid," buu yidhi, "inay wax saaran yihiin oo ninka wada wuu jiidayaa, wuu dardarayaa. Markii aanu," wuxuu yidhi, "ku soo baxno meel xidh ah oo hawd ah ama meel faraq iyo tog iyo laagahoo meel la mara lahayn," wuxuu yidhi, markaas wuxuu yidhi awrku intuu fadhiisto yuu malkada, meesha malkada wuxuu ku marayaa, buu yidhi, gurguure. Ile malkaanu marray iyo waddaan waddo maan ahayna, qardajeex baan yaan ku jirray," buu yidhi, "qardajeex. Marka oo dad waxaanu ahay buu dhuumanaya. Awrku," wuxuu yidhi, "intuu fadhiisto gurguurto luqunta meel geliyo ayuu ka dusayaa," buuri. Sidii baan, wuxuu yidhi, sayidka ku qaadnay, ku aasnay. Taariikhda sayidkii uu ninkaas kala kulmay walaalkiihii waa Sheekh Xasan.
Sheekh Cabdilla weeye. Waxaa lagu aasay carre Caruusaad yaa lagu aasay, suu sheekhu noo sheegay. Halkaas ay ugu dambaysay. Xabaashiina lagama dhigin xabaal la garanaya, si aan loo garanin unbaa waxaa dhulka lala sameeyo. Wax ciid ah oo la tuuray oo lagu garanayo xabaal inay tahay ma jirin. Halkaasuu sheekhu ayuu noogu gebagabeeyey. Waxaa kaloo jirta, sheekhu markaanu u tagnay, nin da'ana uu ahaa, waxaanu ka codsanay inuu wax dardaaran iyo wax tale ah inuu na siiyo. Marka wuxuu yidhi: "Laba shay baan iskula talin, yaan idin sheegayaa laba shay. Marka idinkuna sii faafiya arrintaas, sheega," buu yidhi. Waanu ka qowray, waa yahay baan yidhi. Wuxuu yidhi: "Inta aad nooshihiin, ruux mas-uulkaa, adiga ruux mas-uulkaa ah oo madaxa, ruux mas-uulkaa ah oo ku hor fadhiya ood arkayso wejigii iyo wejigaaga iyo wejigiisu ay isu muuqdaan, hadal uu ka naxo ha ka odhanin." Waan ku celinaya, ruux adi mas-uulkaa ah. Markaan saa leedahay, waxaa weeye waa dadka madaxda ah weeye, dadka madaxdan ka hadlaya. Ninkaasi cibaadadiisa ama ha xumaato ama yana xumaani oo ha wanaagsanaato. Marka wuxuu yidhi, nagula dardaarmay, hadal uu ka naxo isagoo indhihiinu ay is arkayaan ha ku odhani. Waxuu kaloo siiyey ruux waalid ku ah, adiga waalidkaa indhahaaga iyo indhihiisu adigoo hadal xun leh, hadal xun leh, waalidkaa oo cadhaysan, indhahaaga indhihiisu yan isqabani buur. Waalidkaa oo xanaaqsan, indhahaaga iyo indhihiisu yan isqabani. Labadaa shay ayuu nagula dardaarmay.